Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan markasta dunida joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay habeen walba Isniina inta badan waxaa igala qayb qaata muftiga weyn, macalinka weyn, Habiil Cabdi Haybe. Habiil Cabdi Haybe, gudoomiyaha xisbiga Geeska Afrika, geeska, gudoomiyaha xisbiga Shacabka Geeska Afrika iyo weliba falanqeeye arrimaha siyaasadda. Habiil, kusoo dhawow barnaamijkan. Dabcan, Maxaa Ku Baxay?
Duraan waa dhawaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo Habilow, intii aan toddobaadkan kala maqnay arrimo badan baa ka dhacay Bariga Africa, Soomaaliya gudaha gaar ahaan. Dhankaasi waxaan tegaynaa Somaliland baan ka bilaabaynaa. Odayaasha dabcan dhaqameedka Burco arrimihii doorashooyinkii iyo wixii taagnaa xoogaa waxay ka sameeyeen isfahan. Dabcan waana intii badnaydna waa la raacay. Maxaa kaaga baxay arrintaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doorashada Somaliland in si deg deg ah go'aan looga gaadho waxaa sabab u ahaa jabkii ciidanka Somaliland ee jimcihii hore ku dhacay, maaragtay, ama khilaaf ha ku yimaado ama dagaal looga adkaaday oo face to face ha ku yimaadee. Dagaalkaas baa wuxuu sababay, maadaama ay ciidanku dib u soo ruqaansadeen oo ay joogaan iminka magaalada Oog, ciidamadii Somalilandna uu ku dhacay darbad kulul lagu dhuftay. Ilan waa waxa weeye waa markii ugu horreysay si saxa loo taabtay. Waxa ay wax weyn ka beddeshay siyaasaddii la isku haystay oo dhan bay ka beddeshay. Sababtaasaa markaa Muuse keentay inuu wax walba aqbalo. Barashar fara badan oo gudaha ah oo ciidanna waa jira. Ciidankii soo noqday ugu yaraan dhowr boqol oo baabuur oo tignika ah oo ciidan ah ayaa amar diidda sameeyey. Amar diiddadan waxay ku baysgaraysan tahay siyaasaddan ishaysadka ah ee laysku haysto iyo taliyaashii ciidanka laftigooda oo loo kala eexday. Taliyahaas aagga bari joogay oo laga xayuubiyey awooddii ilaa heer uu gaadhay inuu baabuur ambulance ku baxsado keligii, iyo taliyaal kale oo ciidankoodii oo dhan la soo baxay. Marka waxyaabo fara badan baa dhacay.
Habilow, markaan taliyaashaas ciidamaday ka soo tagno, dabcan heshiiskan siyaasiyiintii aad bay u saamaysa weyn. Maxay ka dhex arkeen xisbiyada iyo, maxaan ku dhahaa, iyo ururadiiba?
Labadan xisbi, labadan nin ee ciiran ee xisbiyada madaxka ah, wax jira maaha. Hadday stage istaagi lahaayeen ah Muuse hays casilo, doorashadana early election ha dhacdo, beelaha nabadayntoodana raalli baan ku nahay, beesha Habar Jeclo odayaashoodana ha ka bilaabeen garaadada inay la kulmaan, meel adagoo noocaasa hadday istaagi lahaayeen wax weyn baa isbedeli lahaa. Muusena wuxuu ku qasbanaan lahaa inuu iscasilo. Hadda laakiin waxaa inoo muuqata in support la siiyey oo fashilkiisii la asturayo, fashilkii Muuse in la asturaya ii muuqataan. Ama xisbiyada ha noqoto ama beesha shirtay ha noqoto, waxa weeye midnimo adeer, midnimo. Hadduu ninkan midnimo ka shaqaynayay, waddanku sidan ma ahaadeen. Somaliland bay ahaayeen dadkan dhulkooda lagu garaacayay 8da bilood. Weligood xabad kumay ridin ciidan iyo booliistoona. Deegaan Somaliland ka tirsan oo canshuur laga qaado oo Tukaraq waxay ahayd dry port bay ahayd, meelaha ugu dakhliga badan lee waddanka ahayd. Marka maxaa keenay in waddanka dagaal ka dhaco? Ninkaan hadduu midnimo ummadda raadinayo, dagaalka ma rideen, ciidanka ka saari lahaa, dadka localka tashada, awalba qasab idinkuma imaanin, iraadadiina idinkula joogno odhan lahaa, ciidankana uu ka saari lahaa. Ciidan dhalinyaro ah oo hubaysan oo qoryo sito oo magaalo dhex jooga maxaa sugaysaa iyo dadka aqoonsan?
Habilow, marka aan dhankaa ka soo tagno isfahankaas halkaas, weli SSC Khaatumo iyo Somaliland bowdyo qaawin aad u adag baa socota. Saxaafadda hadalla kulul la ismarmarinayaa, difaac baa laysaga jiraa, xaaladdu anytime bay wax noqon kartaa, inkastoo dadka arrimaha qiimeeya ay leedahay waqtiga qaadanaysaa in xaaladdaasi dib u abuuranto, arrimaha ciidamada iyo yaqaana dabcan. Laakiin weli boodyo qaawintii baa socota, weli hooya asay loo xiri rabaa, wiil baa dhiman rabaa. Somaliland way samri ladaa, way soo duulaysaa.
Khaatumo iyo SSC na difaac bay galeen. Xaaladdaas maxaa kaaga baxay?
Ma xaqiiqo weeye, dagaal wuu dhacayaa. Waa reality on the ground. Marka laga hadlo, aniga waa ka hadlay reactionkii hadalkayga, more than 150,000 people baa ayaa view gareeyey cajaladda habeen hore keliya aan ka hadlay, oo weliba qaarkood aggressively ii soo caayeen. Marka dagaal wuu dhacayaa, gooray haataba dagaal horta wuu dhacayaa, because ciidankii way is hor joogaan, lama nabadaynin, political settlement lama samaynin. Deegaanka burburka ka dhacay ee dagaaladu ka dhaceen, weli dadkii waxa weeye they are not safe enough. Weli xabadaha marmar iska dhacaya, dad baa wax lagu yeelay, hooyo iyo ilmaheedii baa areadii laftigeedii si maaragtay aan la garanaynin cidda waxa samaysay, assassination oo kale ah oo la rabo inuu magaca looga dilo dadkii deegaankooda qabsaday oo kale. Waxay doontaba ha noqoto, Muuse way ka go'an tahay gobollada bari inay noqdaan goob colaadeed. Isagii oo xaalkiisu sii dhac yahay baa 12 bilood oo xorriyada la siiyey inuu sii joogi karo. Qaladka ugu weyn ee beelaha shiray ay galeen bay ka mid tahay. Waxa weeye Muuse sii joogistiisa waxay ka dhex arkeen dantooda ah inay safe sii ahaan karaan, laakiin waa qaldameen. Muuse sii joogistiisa halis badan keenaysa oo burbur hor la keenaysa.
Waaya Habilow, maadaama aad maaragtay tahay aqoon-yahan arrimahaas falanqeeya, guddoomiyaha xisbiga Shacabka, musharaxna isku soo diyaariyey, deegaan ahaanna gobolladaas ka soo jeeda, laakiin kusoo koray koonfurta iyo Kismaayo, wiil reer Kismaayoodna aad tahay iyo kistaada ah, Habilow, intaasoo dhan marka la isku daro, halkaas maxaad ka filan kartaa baad isleedahay? Caqligaaga saliimkaa maxaa ka soo bixi karaa isleedahay? Soona koob.
Horta waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa." War markaa garta ka hadlaysaan ama aa talada meel dhigaysaan oo aa kelmadda odhanaysaan, kelmaddaadu waa in cadaalad ku salaysan tahay, xitaa walaalkaa iyo aabbaha iyo hooyada hadduu yahay, hadduu gardaraya waa inaa qabataa. Waxa weeye siyaasadda Soomaaliya maanta waa qabaa'il weeye. Waa dowladnimadii dhexe awoodda lahayd waa inaga burburtay. Reer walba xaafadiisii buu ku noqday, calan buu samaystay. Reero waxaa jira calan samaystay oo xaafadahoodii dad kala haystaan. Marka waxa weeye xaaladda iminka horta lagu sugan yahay, conditionka yaalla on the ground oo problemska yaalla, waxaa ka mid a meelihii lagu dagaalamay dhalinyaradiiyo wada hubaysan baa joogta, baahidiina waa badan tahay, biyo la'aan baa jirta, xoolo la'aan baa jirta, cashuur la'aan baa jirta, lacag la'aan baa jirta, baahi baa jirta, dad fara badan.
Habilo, soo aruuri, waqtina waa nagu socdaa, adoo raalli ah. Maxaa ka filan kartaa baahidaas intaanaa gaarin? Maxaa ka filan kartaa hadda xaaladda situationkaas taagan? Adoo raalli, soo urur.
Xaaladda hadda taagan, horta the best waxay ahayd in Muuse lagu qasbo inuu iscasilo, kacdoon shacab inuu ka dhaco Somaliland. That is the best thing oo wax lagu xallin karo oo ninkaa xukunka looga deji karo. Second thing waxa weye, hadda waxaa bilaabmaya oo socda dacwad ka dhan ah oo macaa Security Councilka loo geeyey oo looyaro waaweyn oo America jooga oo ay ku lug leeyihiin, Yurub meel kasta dacwad baa ku socota Muuse. Evidence baa la hayaa, atrocities baa meesha ka dhacay, dad badan baa la xasuuqay, xasuuq baa dhacay. Waxaa dagaalamaya shacab iyo dowlad bay ahaayeen.
Habil, weli su-aasheeda kamaada jawaabin. Habi, adoo raalliya, waqtina waa nagu socdaa, adoo raalliya, please. Waan ka gudbahayaa qodobkaas maadaama laba mar saddex maraan kugu celiyay su-aashaas, adoo raalliya. Habilow, maxaa ka filan kartaa hadda? Kufoodi waa lasoo fadhiyaa, kasoo gudub Muuse dacwad la saaraya iyo hahaan.
Dagaal waa
Maxaa ka filan kartaa, please, adoo raalliya, soo ururi.
Abaabul dagaal baa socda, dagaal waa imminent.
Waa la gacantaa laysa saari doonaa baad leedahay, waa
Abaabul dagaal baa ka socda dhinaca Somaliland.
Meeshay doonto baa laysla aaday.
Abaabul dagaal baa socda, qalab iyo hub urursi baa socda, hub horle iyo qalab horle iyo casri ah bay keensadeen. Abaabul dagaal baa socda. Anigu arrinkaas waa ka digayaa. Dagaal xal maaha. Ummadda Soomaaliyeed wada dhalatay.
Adduunku hal dowlad buu aqoonsan yahay, hal calan buu aqoonsan yahay. Waxa laysku hayaa waa qabaa'il weeye, qabaa'il baa isdilaya. Dowladda Soomaaliyeed dhexe baana wada matasha in total. Haddii Somaliland dowlad laysla ogol yahay tahay, marka hore waa in wax maamul laysla ogol yahay meesha ka jira. Ninka xukunka haysta xukunka wuu boobay, haddana wuxuu ku joogaa mandatekiisii oo dhacay ayuu xoog kusii joogaa.
Habil, qodobkaas waa ka gudbaa adoo raalli ah, maadaama aysan isdifaaci karin xataa dadkaad la hadlaysid oo meesha aysan joogin, laakiin su-aashaydii inta badeed waa ka jawaabta, adoo mahadsan, raalli ah. Habilow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan u gudbaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka oday weyn oo nabadoona oo madaxweyne ummadeeda oo uu ka dhab yahay dagaalka Al-Shabaab baad arkaysaa. Hal bil buu magaalada wuxuu joogay Dhuusamareeb, Maxaas iyo halkaasuu aaday. Odaga tuutihiisii iyo cimaamadiisii dagaalkuu gashaday waad u jeedaa. Bal horta aan daawanno Maxaas markuu ka degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isagoo uu dardar gelinaya howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta, waxa uu ku sugnaan doonaa halkan maalmaha soo socda, isagoo la kulmi doona saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada u kacay difaaca shacbiga ee deegaanadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay deegaanada gobollada dhexe muddo bil ah, isagoo muhiimadda koowaad ee howlaha qaran ka dhigay sidii dalka Soomaaliya looga ciribtiri lahaa khawaarijta, isla markaana loo gaari lahaa Soomaaliya ka caagan argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu booqan doonaa deegaanada ay ka socdaan howlgallada ciribtirka ah ee ku yaalla Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasoo lagu soo gebagabayn doono dhowaan howlgallada wejiga koowaad ee lagu ciribtirayo khawaarijta.
Waaya Habilow, waad arkaysaa madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo siyaasaddiisa siyaasiyiintu qaar badan ay dhaliilaan, aysan la dhacsanayn, laakiin waxaad moodaa dhanka kale marka la fiiriyo inay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, qaabkee doontaba uga go'naato. Dabcan waad ujeedaa, Dhuusamareeb buu fadhiyey, haddana Maxaas buu soo fariisto oo meel halis ah weliba oo furin ah buu ku hoyday labadan beri. Arrintaasi maxaa kaaga baxay, Habilow?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Al-Shabaab ee Maxaas iyo gobolka Hiiraan horta hadday dhab ka tahay waa arkaynaa hadday bilow tahay. Xasan raggii gobolkaas ku dagaalamay xilalkii buu ka qaaday, isaga iyo guddoomiyaha higa Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle. Dee Jubbada nimanka la yidhaahdo gobolka Hiiraan nimanka dega ee hawshaan dagaalka ugu weyne ku socday ee Cali Jeyte madaxweynaha u ahaa, waxaan la soconnaa inay dagaalkii keligood ku noqday, looga baxay, la hareereeyey oo dhibaato weyn kala kulmeen, keligood iyo Al-Shabaab ay noqotay. Marka arrintaas dee anigu horta dagaalka oo dhan baa kasoo horjeedaa. Siyaasadda dagaalku waa siyaasad ka timi waddamo shisheeye. Ma aaminsan wiilal Soomaaliyeed in la afgaran waayey, noocay doontaba ha noqdeen. Laakiin waxaa halkan ka muuqata dagaalkani inuu mashruuc yahay. Horena waxaa loo siiyey mashruucaas Sheekh Shariif, waa kii ku guul daraystay ee dhammaystiri waaye. Xasan 3 sano ayaa waqtigiisa ka hadhay. 3da sano ee u hadhay ama 2 sano iyo xoogayga u hadhay wuxuu ku dhammaysanayaa isagoo dagaal ku jira. Taasna dan Soomaaliyeed maaha. Ciidankii qaranka Soomaaliya oo marba meel lagu cunayo, lagu baabiinayana, dee way iska caddahay inaan meeshaan dagaal lagu jirin. Waana ognahay siyaasadda guud ee Soomaaliya daacad lagama aha dowladnimo Soomaaliyeed. Haddii daacad laga yahay, ciidan qaran oo Soomaaliyeed baa la dhisi lahaa, oo dhowr boqol oo kun oo ciidan ah, ciidan qaran baa la dhisi lahaa. Reer galbeedku Afghanistan iyo Ciraaq markay ugu yar tahay 500,000 oo ciidan ay u dhiseen, haddana waa tii uga soo dareereen nimankii gacanta u geliyeen. Daacad kama aha dagaalka war on terror, daacad lagama aha. Waan ogahay xaaladda dhabta ah. Wadamo badan oo adduunkaabaana lagu soo baabi'iyey dagaaladaas.
Dagaalkoo socda ayaa resourceska Soomaaliya laga gurtaa, badda iyo berigaba, mana ogid. Haddii waddanku isla xisaabtan jiro, waa in Xalane horta marka hore waxa degan waxay qabtaan oo dhan lala xisaabtamaa, oo dowlado inala shaqaynayo oo safaaradahoodu Xamar ku dhex yaallaan ay noqdaan. Maaha compound gaar ah dowlada leh uma baahnin iyo Ciidan shisheeye.
Habilow. Habilow, hadda dagaalkii baan dhex joognaa, furuntii Maxaas baan ku jirnaa, tig tag koob koob baan rabaa. Furuntii Maxaas baan ku jirnaa, madaxweynuhu waa dul fadhiyaa Xalaniya, halkaasaan kasoo gudubnay. Maxaa laga filan karaa islaada?
Dee dagaal eeg, dagaalka eeg, Maxaas baa dagaal ka riday, waa qabsatay. Haddana 2 bilood ka bacdi nimankii baa meesha soo galay, waa uga soo dareertay. Waxaas dagaal lama idhaahdo. Wixii dhulkii hore loo qabsaday oo dhan say u dhan yihiin waa looga soo wada baxay. Horaa waxaana u dhaceen Hiiraan oo dhan inta laga qabsaday Shabaab oo ay Shabeellada Dhexe iyo meelaha tageen, Shabeellada Hoose, ayaa haddana dib u soo wada noqdeen oo dhulkii oo dhan dib u qabsadeen. Wax macnaha ma samaynaysa wiilasha Soomaaliyeed in laysku laayo oo xabaduna intay dhacdo, halkana wiil Soomaaliyeed ku dhinto, halkana wiil Soomaaliyeed ku dhinto, oo la yidhaaho khawaarij baa la dagaalamaynaa iyo argagixisaa la dagaalamayna. Waxaas waa waxay noo soo dhoofiyeen.
Marka dhanka wada hadalka iyo walaalowda.
Anigu waxaan qabaa si qarannimo Soomaaliyeed loo helo oo dowladnimo Soomaaliyeed loo helo, marka hore shisheeyaha waa inaan la xisaabtanaa. Dowladaha shisheeye, dowladaha daacadda kaa inay wax nala qabtaan, ciidan ha noo dhiseen, kuwii aan daacad ka hayna waddanka ha nooga baxeen.
Habiil, adoo raalliya.
Kalena waa in aan la xisaabtanaa waxa ka socda marka hore.
Habiilow, adoo raalliya, ciidamadii AMISOM intaasoo kunoo mushaarka ku qaataa xabad ma ridaan, dagaalkana ma galaan, waxa isku dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Marka ayaga madaxweynuhu maalin dhawadu sharaxayana wuxuu yidhi beesha caalamkii wixii ay ugu talagaleen baysan siin. Haddaysan siin, ma iska dareeraan? Maxay meesha noogu fadhiyaan? Arrintaasoo lama dhihi karo.
Eeg, waxbaa kuu sheegaya, adduunka qaran ma jiro dhisma ilaa isagaa isdhisa oo ciidan dhista oo dadkiisa dhista, dhaqaalihiisa dhista. Nin shisheeye ah inuu intuu meel waddan kale ka yimaado adiga qaran kugu dhiso, horta marka hore waa inaad sugin. Nimankan meesha jooga waa qandaraasley. Waxa weeye dagaal sokeeye oo Soomaaliya dhexdeeda ah iyo qabiilo iyo ciidan hebel uu dhisay baa ciidamadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidankiisii weeye oo Gorgor oo hala baabiyo oo hala cuno oo waxaas waxba inoo tari maayo. Wiilal Soomaaliyeed weeye, ciidan kasta oo la dhiso waa wiilal Soomaaliyeed. Anigu waxaan qabaa marka hore inaan ka baxno nidaamka qandaraasleyda oo aan u guurno nidaamka dowladnimada iyo raganimada, wax iska dhicinta. Waa inaynu xiniyaheenna miiska saarana.
Waay.
Xildhibaanadeennii Xamar bay iska dhex fadhiyaan, madaxda meesha haysatay canshuurta qaadatay baryaan. Aaway ay dowladnimadii soo dhiseen? Aaway raggii soo doorteen? Waxa weye ilaa xildhibaanka, ilaa iyo wasiirka, ilaa iyo madaxweynaha, ilaa iyo ninka governorka ka ah, kulli waxay u baahan yihiin waddanka dhan in rag cusub oo thinkers ah oo rag wax iska dhicin karaa, adduunkana la xisaabtami karaa, Soomaaliyana wax ka qaban karaa loo baahanya oo geesiye ah oo aan wiilasha Soomaaliyeed ee ay ku sheegayaan argagixiso iyo khawaarij iyo waxa aan ku mashquulsanayn, caalamka waxa ka socda fahmi karaa.
Habilow, su-aasha ugu dambaysa.
Siyaasadda caalamka socota waxa weeye dalkaaga dagaal baa laga ridaya, kadibna resourceskaaga la boobaya. Zaa'id baa lagu sameeyey, Afrika oo dhan bay ku dhacday, dadkaa la isku diraya. Marka annaga tiibaa iminka aan ku jirnaa. Waxaaba khawaarij baa lala dagaalam, maalinba durbaan cusub baa naloo tumaya oon macno badan lahayn. Yaa dagaal wada? Ciidan dagaalami kara oo resourcesku ku dagaalami lahaa haysta, oo dhaqaalihii haysta, oo hubkii haysta, oo midnimadii haysta, oo dowladnimadii haysta. Wallaahi oo bilaahi, kuwaa iminka Laascaanood laga saaray baa uga dhowaa dowladnimo dhan. Somaliland Muuse madaxa ka yahay baa ciidan ahaan iyo structure ahaan uga dhowaa waxa Soomaaliya ka jira oo dhan. Reero calama loo sameeyey oo wax macnaa lahayn. Waxaa loo baahan yahay waxaan in la bedelo. Qaran baa la rabaa in la dhiso. Ciidan qaran waa inuu dhisan yahay, waa in dadnimo leh oo wax maamuli kara oo wax dhisi kara oo wax diidi kara. Horta meesha Xalano la yidhaha maxaa ka socda? Ma isweydiin. Ninka Xalano fadhiya, qandaraaska watee gaalka ah, kuu ogol yahay inaad tallaabo qaado? Madaxdaada taleefon inta loo diraa la odhanayaa meel heblaaya helicopter ilaa helicopterta qaadaysa nin caddaanaa wata.
Madaxweynahaaga any minute baa miino loo saari karaa helicopter. Say ku dhacdaa helicopter aad adigu wadin, gaadhi aad adigu shaqo ku lahayn, bullet proof aad shaqo ku lahayn baa madaxtooyada ku dhex fadhiya? Niman shisheeyaa oo la garanaynin baa heartlandkii airportkii magaalada ka haysta oo 25 kilomitir waxay ka wadaan aad garanayn.
Habilo, adoo raalli ah, Habilo, taas waa topic ballaaran oo in si gaara looga hadlo oo barnaamij gaara lagaaga sameeyo u baahan. Waqtiguna ciriiri buu nagu yahay oo 15 daqiiqaan ugu talagalna barnaamijkan. Adoo iga raalli ah, hal daqiiqo iigu soo koob, hal daqiiqo su-aashan igu soo koob, bad kale ha igu gelin. Dowladdu afkay qaadaba waxay leedahay dagaalku waa la dhaba jebinaya xagga siyaasiyiin iyo dad dan gaarale iyo wax adigana ku jirtadaa lagama warqabo. Yay la hadlaysaa dowladdu?
Dowladda gudaheeda ragga is hayaan qayb bay ka yihiin, dowladday ku jiraan, wasiiray ka yihiin, xildhibaanay ka yihiin. Qandaraaska labada dhinacba waa la siiyaa. Nimanka la yidhaahdo nimanka Xalana jooga ee qandaraaska soo bixiyey, dhinaca kale ee Shabaabkana qandaraas bay siiyaan, hub bay u geeyaan, waxay ka
qaadaan. Habil, siyaasiyiintaan ka hadlaya, fadlan adoo raalle, adoo raalle. Waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta dowladda afka ay ku hayso oo ay leedahay waxbay dhabar jebinayaan, oo Shabaab iyo kama hadlayo iyo Xalane. Adoo raalle, please, yay la hadlay siyaasiyiinta ka hadlaysa waa kuwee? Adoo soo koobay, fadlan. Yaa is leedahay?
Waa jiraan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dowladnimada iminka la wado aan raalli ku ahayn oo u arka waxa la wado inay tahay power, awood samaysad iyo qandaraasyo la wato, aan loo dagaalkani aanu dhab ka ahayn nimanka madaxda ah. Ra-iisul wasaaruhuna active maaha oo madaxweynaha dagaalka wada oo hawsha wata. Ra-iisul wasaaruhu waxa weeye waa karaani oo baalkii waxaan leeyahay gacanyarihiisii unbuu noqday, ma aha nin uu hawsha active ka ah ama wax qaban karo, gooni u bixi kara ama wax nidaam samayn kara. Waxaa noo muuqdana waxa weeye rag madax ah oo xilal hayn soo hayn jiray iyo rag hadda xil haya oo aan arrinkan raalli ku ahayn baa jira, waana la kala shakeeyey. Sidaasaan anugu fahmay.
Way aad baa maasta Habiil Cabdi Haybe oo barnaamijka Maxaa Kuu Baxay igala qayb qaatay. Fadlan waxaan ka codsanaya idinkuna barnaamijka inaad shareta iyo like iyo subscribe iyo followda iyo intoo dhanba isugu dartaan si maaragtay mawduucyada idin soo gudbina dad kale u gaaraan. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinayna. Aniga iyo Habiil Cabdi Haybe oo wada jira waxaan idinkaga tegaynaa haddii awoodda Ilaahay idmo, sidaas iyo nabad.